Naku Puff Daddy hankini.
If yamphendula umntu banomsindo.
Exactly.
Banomsindo.
Njani Grootman yonke bayenza umsindo. Naku Puff Daddy wenu.
Where's
Wiil Soomaali ah ayaa waxa uu ka yaabsaday bulshooyinka ku nool dalka Koonfur Afrika. Meel tuulo ayuu dukaan ku leeyahay. Haddaba muxuu sameeyey wiilkaasi? Qisadan ayaan idinka dabageynayaa daqiiqadaha yaroo kooban. Ila socda fadlan. Anigu waa Cabdullaahi Qorshe, page-kayga waa Cabdullaahi Qorshe. Waxaan ka codsanayaa inaad soo follow gareysaan, share gareysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan si meel dheer uu gaaro muuqaalkani. Aan idinka dabageeyo markan qisada. Sida qaybtan dambe idinkaga muuqata, wiilkan aad u jeedaan waa Soomaali. Waxa uu dukaan ku leeyahay meel tuulo ah oo ku taala dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana qiyaasteyda waxa uu dukaankani ku yaalaa magaalada Cape Town ama gobolka Western Cape, tuulooyinkiisa mid ka mid ah. Dabcan gaar ahaana deegaanada ay ku nool yihiin dadka loo yaqaano qoosaha ayaana inta badan u badinaya muuqaalkan. Sababta markaadna eegto qaabka dukaanka uu samaysan yahay iyo sidoo kale luqadda wiilkani uu ku hadlayo. Waxaa u yimid wiil Koonfur Afrikaan ah oo dabcan marka uu soo galo dukaanka ee salaamaya, islamarkaana ku salaamaya mid ka mid a luqadaha dalka Koonfur Afrika looga hadlo, gaar ahaanna waxa uu kula hadlayaa luqadda ee maaragta qoosaha la yidhaahdo. Waxyaabaha cajiibka marka uu sameeyey wiilkan waxay ahayd oo dabcan aada uga yaabsaday bulshooyinka Koonfur Afrika. Marka hore muuqaalkan horta waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, gaar ahaana barta TikToka. Wiilka soo geliyey oo ahaa Koonfur Afrikaan ayaa muuqaalkan soo duuba, islamarkaana soo dhiga oo wiilka wareysanaya wiilkan Soomaaliga ah. Dabcan waa saaxiibo labada wiil, sida hadaladooda aad ka dareemayo, islamarkaana aad idinkuna ku daawan doontaan. Waxa uu marka uu salaamay kadib uu kula sheekeysanaya luqadda Koonfur Afrikaanka. Waxaa cajiib ah wiilkan sida uga hadlayo luqadda qoosaha. Waxaa sidoo kale cajiib ah marka uu ku hadlo luqadda qoosaha, waxaa sidoo kale u bedelinaya luqadda Afrikaaniska oo labadaba si isku mid ah uu uga hadlayo. Waxaa sidoo kale ku hadlaya luqadda Ingilishka. Dabcan waa nin dhalinyaro ah oo laga yaabo inuu maaragta ku bartay iskuul ku yaala dalka Koonfur Afrika ama uu wax ku bartayba dalka Koonfur Afrika. Waxaase suuragal ah sidoo kale inuu halkaasi ku noolaa in muddo ama muddo aad u fara badan uu ku noolaa, isla markaana uu la qabsaday oo luqadaha dalkaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan labada luqadood iyo bulshada deegaanka uu la qabsaday. Dabcan dukaanka waxaa ku nool keligiis, waa dhexgal, waxaana dabcan u badan tahay inuu yahay meel ammaan ah oo dabcan wiilkaasi uu ku nool yahay. Marka muuqaalka lasoo dhigay kadib ayaan waxaan rabaa marka hore inaan isla daawano muuqaalkaas daqiiqadaha yaroo kooban.
Hoekom is jy kwaad?
Nee, ek is nie kwaad nie.
Gaan dit goed?
Alles is goed. Hoe gaan dit met jou?
Yes, like het hoor hy Afrikaanse mense.
Hy praat beter as meester van al mense wat Afrikaans praat.
Oh. Oh, Here, kyk.
Al die tale.
Hoor die slang, hoor die slang.
Hy hoor die slang ook. Ons kan dit Capetonian maak, ons kan dit 'n boer maak.
Ja.
Wat jy nou ons hier soek.
Molo bhuti, kunjani?
Ander right ons hulle 110.
Kuhle mkhulwa wami man. Ya, bantu bayakufuna phaa kuTikTok, bafuna inamba abasisi bathi cute.
Ah. Ndiyabona bayancoma so ndathi hayi.
Bathi nanxa kufika Operation Dudula wena sikuyeke ungowalapha.
Ayincedi Operation Dudula.
But they fail to understand that you a citizen lapha eSouth Africa. Yeah.
Hawu, ufuna ungayichazi yonke into, udlala undercover.
Eish, ndiyarhayisa ne? Yeah. Dankie Grootman, masibe kweza namhlanje ndizothenga sibayeka abaphulaphuli.
Waa tahay, dabcan waa filaya hadda inaad garateen. Waxaa jira muuqaalo kale oo asaga laga soo duubay oo ku yaala TikToka yaala. Waxaa sidoo kale dabcan dadku ay codsanayaan in muuqaalo badan laga soo duubo wiilkani oo la wareysto, wareysiyo badan laga soo qaado. Dabcan dadka ka falceliyey oo qaybta commentiga uga falceliyey ayaa markaa muuqaalka arkay kadib aad ii cajiibgeliyey, waxaana igu qasabtay inaan daawado ama akhriyo commentiyada wiilkaasi loo soo qoray si aan maaragta wax badan uga ogaado wiilkaas halkuu ku nool yahay. Dabcan markaan akhrinayo commentiyada waxaan ogaaday wiilka magaciisa in la yidhaaho Bashiir. Mid ka mid a dadkii commentiyada usoo qorayo Koonfur Afrikaana ayaa waxa uu yidhi: "Wiilkan waxaan isla soo dhiganay iskuul, dabcan waxaan jeclaha magaciisa inuu yahay Bashiir, long time ayaa igu dambeysay," sida commentiga ku akhrin kartaan ama aad uga jeedaan qaybtan hoose. Waxa uu markaas uu leeyahay: "Soo sax maaha ninkan Bashiir soo lama dhaho?" Yarka usoo jawaabaya ee muuqaalka soo geliya ayaa wuxuu leeyahay: "Ha, waa Bashiir." Dabcan qof kaloo commentiga soo qora wuxuu leeyahay: "Wiilkan waa cajiib sida uu luqadda uga hadlayo, waxaan codsan lahaa ama jeclaan lahaa inuu ka shaqeeyo maxkamadaha, islamarkaana luqadaha kala duwan oo u kala turjumo, xitaa South Africaanka, dabcan Soomaalida marka laga soo tago, sababtoo luqadda suu uga hadlaya ayaa cajiiba." Dabcan qof kale ayaa wuxuu yidhi: "Sida macnaha carabka uu ula qabadsiiyey luqadda ayaa maaragta aad ula yaabay, anigii South Africaanka xitaa aad buu iga badiyaa," ayuu leeyahay. Marka dabcan aad fiiriso, qofka yaqaana Koonfur Afrika ayaa aad u kala garan kara luqadda Dabcan Koonfur Afrikaanka dhowr iyo 11 luqadood ayay ku hadlaan. Dabcan in ka badan inay jiraan waa laga yaabaa, laakiin sida caadiga ah oo u qoran waa 11 luqadood. 11-kaas luqadood, laba luqadood ka mid ah iyo dadka dabcan dadka Cape Town iyo Eastern Cape ku nool ayay ku hadlaan, iyo deegaano kaloo badan oo badanba. Labadaas luqadood marka qofka si fiican u yaqaana, mararka qaarkood kalarka qofka yaqaana iyo qoosaha qofka yaqaana ama Afrikaans qofka yaqaana, qoosaha qofka yaqaana, labada luqadood si caadi ayuu isugu dhex wadaa oo maaragta u samayn karaa. Marka dabcan saa ka dareemaysaa, wiilkan labadu ayuu sameynaya. Qof kale ayaa qaybta commentiga waxuu kusoo qoray, dabcan qof Soomaali ah ayaa habeen igu badbaadiyey anigoo jooga dalka Ethiopia, garoonkiisa ama garoonka caalamiga ah ee Addis Ababa International Airport. Dabcan wuxuu leeyahay, aniga oo lunsan oo jihada iga lunsan tahay, sida commentiga ku akhrin kartaan, ayaa waxaan ila hadlay qof Soomaali ah. Wuxuu igula hadlay luqadda Afrikaaniska. Dabcan markaas kadib qofkaas waxaan dareemayaa inuu lunsanaa. Kadibna qofkaas Soomaaliga markuu luqadda kula hadlay oo uu gartay inuu South African yahay, isfahmin, isla markaana loo saxay waxyaabaha uu raadinaya amaba maaragta laga caawiyo waxyaabaha uu u baahnaa. Aad aad u mahadsantihiin. Dabcan muuqaalada noocan oo kale waxaan rajeynaya inaan idiin soo badino si dabcan wax badan uga ogaataan. Dhalinyaro badan oo Soomaali ah oo luqadaha ku hadlaya jira Koonfur Afrikaanka, ayagoo aanan tegin iskuul, isla markaana bulshada oo ay dhex galeen keliya ku bartay, maadaama dabcan ganacsi ay uu ka dhexeeyo oo dabcan inta badan ay wadaagaan arrimaha ganacsiga. Aad aad u mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaa muuqaalkan inaad qabataan, share garaysaan, page-kaygana aad soo follow garaysaan, muuqaalkana meel dheer la gaarsiiyo. Anigu waa Cabdullahi Qorshe, saaxiibkiin. Mar kale mahadsanidin.